Wacan oo wanaagsan, marweyne mudanayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaad kusoo dhawaataan doodeennan oo aynu uga hadlayno laba qodob oo ah beerashada wanaagsan iyo doorka teknolojiyadda iyo wax soo saarka ee beerashada casriga ah. Waxaa igala qayb galaya oo marti igu ah doodan Injineer Cabdicasiis Mursal oo ah khabiir ama xeel dheere arrimaha beeraha ama cilmiga beeraha ah, iyo Injineer Jaamac Cabdiweli oo isaguna sidoo kale ah xeel dheere ee dhanka beeraha. Soo dhowaada dhammaantiin. Aan ku bilaabo Injineer Cabdicasiis Mursal. Ugu horreyn bal waxaan rabnaa aniga iyo ka qaybgalayaashaba inaad nala wadaagto waxa ay tahay beerashada wanaagsan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii beeruhu waa lafdhabar. Dhammaantiinna koley beerley baan nahay. Koley waxaan ku daraa waa cilmi, ma aha mataqaanaa wax technical ah. Saa la socotaan, qof markuu beeraley yahay waa baahida koowaad binaadamku uu qabo. Qof markuu doctor yahay wuxuu u baahan yahay markii uu qofku xanuunsado, soo ma? Laakiin beeraley waxaa loo baahan yahay saddexda waqti, maadaama dab shidanno. Xaaladda guud ee Puntland beeraha waa mid runtii bilow ah, mid u baahan runtii laga soo shaqeeyo, kor loo soo qaado. Waxaan rajeynaya insha Allah maantay kolley su-aalaha ugu badan wax ka imaan doona beeraleyda, ayaana weydiin doona. Tababaro badan baa qabana gaaba oo ku saabsan good agricultural practice. Waxaan u malaynaya runtii wax badan kama tegin. Waxay noo harsan waa post harvesting, gurashada. Kaasna waxaan ugu talagalnay insha Allah inuu noqdo waqti gurashada oo aan isla aragnay. Beeraleyda waxaa soo dejiyay halkaas aan aragnay data ama xog ku salaysan wixii la qabtay. Ugu horeyso maxay ahayd dhul diyaarintii. Waxaan isla aragnay qaabka dhulka loo diyaariyo. Waxaan aragnay dhul diyaarintu inay tahay waxa ugu horeeya. Tababarka ugu horeeya waxaan xasuustaa laac dheeraan ka qabanay. Beeraleydu wax badan baan jirin oo runtii aysan ku baraarugsanayn ay kow ka tahay dhul diyaarintu laba nooc kala baxdo, waa dhuljabin iyo diyaarin. Badanaa beeraleydu isku qaadaan, hal bay ka dhigaan. Taas waa isla aragnay. Waxa kaloo iyadana muhiim aan aragnay waxa weeye nafaqasiinta. Sideedaba haddii aadan wixii aadan si fiican u fadhiisin, waxaa laga yaabaa in hadhow wax soo saarkii hoos u dhaco. Kolley wixii qolo oo soo bixi doona, su-aalaha oo soo bixi doonaan. Beeraleyda wanaagsan waa inaad wax walba oo beertu u baahan tahay wax soo saar inaad gelisid, aqoon gelisid, khibrad gelisid, dhaqaale gelisid, si aad u aragtid wax saar la taaban karo. Yacni caqabadaha ugu badan beeraleyda haysta waxa weeye dhaqaaluu gelinaya, shidaal buu gelinaya, wax walba waa gelinaya, haddana markii wax saarku yimaado wuxuu arkaya wax saarku aad u hooseeya. Waxaa ugu muhiimsan oo runtii haddeer badanaan ku boorin wax ka mid ah diiwaangelinta. 130-ka beerood oo mashruucan ku jira, qof ma jiro hal qof beer leh buug diiwaangelina. Ma garan karo qofku wuxuu faa'iiday iyo waxuu khasaaray. Taasna runtii waa challenge aan aragnay oo rabno beeraleyda insha Allah ku boorino. Beerashada wanaagsan waa, haddaan kusoo koobo, waa qaabka ugu wanaagsan ee tabcashada ah ee u baahan in la isdhaafsado aqoontii iyo khibraddii si loo helo waxsaar siyaar, iyadoo laga bilaabayo beerashada, dhul diyaarinta ilaa suuqgeynta. Dadka badankood waxay u arkaan beerashada intaa keliya in markii la gurto. Ma aha. Beerashada wanaagsan wax ka mid ah xitaa inaad suuqi geysid dalagii waqti ku habboon aad suuq geysid. Kaydintii waa ka mid ah. Waxaa ka mid ah dhoofintii, hadday noqon lahayd magaalada ku dhow ama dalka dibaddiisa. Marka intaas kusoo kooban.
Waa mahadsan yahay Injineer Mursal. Sida uu sheegay, waxa ay beerasho wanaagsan uu kusoo koobay saddex qodob oo ah aqoon, khibrad iyo agab inay isku darsato. Waayahay, aan weydiiyo Injineer Jaamac Cabdiweli, maxaad ku daraysaa ama kaga bedelan tahay intaa uu sheegay Injineer Mursal?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kolley hadalka intiisa badnayd Cabdicasiis baa biyaamiyey ama ka hadlay. Keliya waxaan oran lahaa habka beerashada wanaagsan waxay ka bilaabataa, sida Cabdicasiis sheegaba, dhul diyaarinta ilaa iyo goosashada ugu dambeysa. Shaqada laga qabto beerta oo loo qabto si qumaati oo maangal ah ayaa la yidhahdaa habka beerashada wanaagsan. Tusaale ahaan, sida Cabdicasiis sheegay, in dhulkii oo kale la diyaariyo, in seedkii si fiican loo doorto, seed tayale inaad dooratid, sidoo kale inaad ka hortagtid cudurradii iyo cayayaankii, inaad geedka siisid nafaqadii rasmigaada uu u baahnaa. Dhammaan waxyaalahaas oo isbiirsaday ayaa la yidhaahdaa habka beerashada wanaagsan.
Waa mahadsanteed. Marka laga hadlayo Puntland oo lagu tiriyo dhulka saxare xigeenka u badan, Fursadaha iyo caqabadaha haysta ama wajihi kara qofka beeraleyda ah ama hadda raba inuu beeraley noqdo maxaa ka mid ah? Injineer Mursal aan ku hormaro.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal runtii aada muhiim u ah oo maxay ahaydeen qofku markuu beerley noqonayo caqabadaha haystarto iska caddahay. Suu sheegay, dhulkeenu waa dhul semi-arid ah, masaare xigeena. Waxa ugu horeeya waa biyo yari, waana sababta maxay ahayd agriculture technology Puntland aad iyo aad ay muhiim ugu tahay. Waa caqabad weyn. Ma aha caqabad anaga keliyana haysta, adduunka dhan bay ka haystaa. Israa'iil oo baa ka mid ah dalalka biyo yarida ee wajahay, Masar baa ka mid ah, haddana way ka gudbeen, wax soo saar fiican ayay keeneen. Taas waa mid. Midda labaad, carradii oo aan lahayn nafaqo badan, biyihii oo cusbo ah, ciiddii oo cusbo ah iyo agabkii mataqaanaa agriculture technology-ga. Haddii ugu horeysa agabtu aada u yar, mashiinadii mataqaanaa dee badanaa hadda waxa isticmaalnaa waa traditional. Taasna waxay keenaysaa shaqooyin badan in mataqaana halkaas waqti badan ku baxo. Aqoontii iyadoo ruuxadeedu aad moodo mataqaana aada u hooseyso haddii loo eego, laakiin maanta meesha la marayo iyo shalay meeshay ahayd, runtii waxaa aaminsanahay wax badan ayaa laga soo gudbay. Marka waxaa sooran karaa su-aashaas: kow waa biyaha yar, water shortage, ciidda oo ah runtii ciid mataqaanaa nafaqadu aad u yardhahay oo u baahan inaad gelisid fertilizer badan. Cuduradii baa ka mid ah iyo cayayaanka iyaguna mataqaana caqabad ah. Dhammaan waxaasoo dhan haddii laisku soo koobo waxay noqon karaan challenge ay fududahay runtii ku celceli ay fududahay in mataqaanaa laga gudbo ama xal loo gaaro insaa oran kara.
Waayahay, fursadaha inkastuusan ka hadlin injineerku, adigoo adoo kasii hadlaya arrinta fursadaha jira, bal caqabadaha waxa uu ka tegay oo aad ku daraysaa ma jiraan?
Caqabadaha waxaan ku dari lahaa oo keliya, waxaa jirta inta badan xog la'aan. Waxaan ognahay qofku marka uu doonayo inuu beer samaysto, waxaa muhiim ah inuu isweydiiyo su-aalo kooban. Kow, beerta xaggee baa rabtaa inaad ka samaysid? Sidoo kale beerta meeshaad ka samaynaysid maxay u baahan tahay? Ma tahay meel ku habboon? Sidoo kale qofku waxaa loo baahan yahay inuu sameeyo waxa la yidhaahdo feasibility study, ama uu noloshiisa ku sameeyo baaritaan rasmi ah, taasoo ku saabsan qorshihii uu beertan u samaysan lahaa. Marka sidoo kale waxaa jirta inuusan qofku lahayn qorshe beereed la'aan. Waxaan ognahay qofku marka uu rabo inuu beer samaysto, kow waxa uu u baahan yahay qorshe beereed. Haddii qofku uusan qorshe la imaan, waxay noqonaysaa beertiisu beer ka kaca aan waxba jirin, waxba ka jirin, waayo wax walba waxay ka bilowdaan qorshe. Sidoo kale waxaa jirta in markay timaado xog la'aantu dhanka suuqa oo kale, haddaan tusaale usoo qaato, waxaa laga yaabaa qofku inuu maqlo hebel baa beri wuxuu beeray dalagaa, wuxuu ka sameeyey dhaqaale fiican. Kadib waxaa laga yaabaa isagoon wax xoga baarin inuu dalagii isla markiiba beero. Dalagii xilligu beeray waxaa laga yaabaa inuu ahaa xilliyada keliya oo beeraleydu ay dalagaas beeraan. Kadibna waxaa laga yaabaa in dalagii qofkii uu ku khasaaro. Kadib waxaa ku dhacaya qofkii inuu beerihii ka niyad jabo oo sidii uga cararo. Marka waxaan oran karaa xog la'aantaasaa jirta. Haddii aan raaciyo fursadaha oo kale bannaan, fursadaha bannaan waxaa ka mid ah, waxaan ognahay Puntland waxay ka mid tahay meelaha khudaarta ugu badan ka timaado meel aan Puntland ahayn, tusaale ahaan koonfur oo kale, Etoobiya oo kale, Somaliland oo kale. Fursadaha bannaan waxaa ka mid ah haddii aanu noqonno beeraley dhab ah, taasi waxayna ka caawinaysaa inaanu annagu dhexdeena ahaan aanu samayno wax soo saar rasmi ah. Taasi marka waxay fursad u yeelaysaa qofkii beeroolaha ahaa haddii uu dadaalo, waayo waxay fursad ugu yeelaysaa, waxaa laga yaabaa khudaarta laga keeni jiray koonfur oo kale ama magaalo kale inay soo mari jirtay canshuur badan, inay soo mari jirtay hawl badan, laakiin asaga haddii uu si fiican wax u beerto oo si fiican wax u soo saaro, waxay noqonaysaa inuu isla markiiba suuqa keeno oo si fiican uga faa'iidaysto. Marka fursadaha bannaan waxaa ka mid ah in dadku ay beerashadii ku dhiiradaan. Waxayna ka maqan inta badan dadku beerihii ma aaminsana. Hadda inta badan waxaa laga yaabaa intiinaan beeraleyda haddii aan idin weydiiyo beeraha ka warrama, waxaa laga yaabaa dad kooban inay yidhaahdaan beertu wax soo aad bay u faa'iido badan tahay. Inta kale waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan beerta ka carar, ha u soo dhowaan. Marka haddii aad si fiican wax u beertid oo cilmi ku dartid oo aqoon ku dartid, waxaan aaminsanahay fursad weyn baana hor taalla waanu ka faa'iidaysan karnaa.
Xilligan oo adduunku uu wajahayo saameynta xun ee isbeddelka cimilada, adduunka oo dhanna uu taas la daaladhacayo, beerahana ay si weyn saameyn ugu yeelato, waxaa jira arrinta aad hadda ka hadlaysay oo uu xusay injineerku ugu horeyn oo ah beerashada casriga ama agriculture technology. Ugu horeyn, muxuu yahay agriculture technology-gu ama beerashada casriga ah? Waa maxayse faa'iidada uu u leeyahay beeraleyda marka laga hadla si gaarana Puntland marka aad ku dabaqdo baahida ka jirta? Aan weydiiyo Injineer Mursal.
Bismillah. Agriculture technology, hortaan ku horumarno climate smart technology, kadib baan usoo laaban doonaa agriculture technology. Climate smart technology waa adeegsiga hab cusub, hab casriya, habkaas ujeedkiisu yahay in la dhimo, hoos loo dhigo, sidoo kale lala qabsado isbeddelka cimilada jira, isla markaasna iyadoo aan meesha ka baxayn horumar joogto ah. Waxaan nidhi waa hab casriya loo adeegsanayo in hoos loo dhimo, la yareeyo saameynta uu climate change ku leeyahay beeraha. Markii loo imaado beeraha, waxaa u jeedaan dhammaan in mataqaana ay loo guuray climate smart technology ama agriculture technology, siba Puntland, sababtoo ah markii la eegayo waxa uu xalinayo climate smart ama agriculture technology, waxaa kow ka ah waa biyarida, waxaa laba ka ah shidaalka badan la isticmaalayo, waxaa saddex ka ah qalabkii casri markaa la adeegsanayay. Haddaan tusaale usoo qaadano waraabka oo kale, yacni drip irrigationku wuxuu ka mid yahay agricultural technology. Dadka badan aan ku tababarnay way arkeen, qof walbana waa ka dheragsan yahay. Marka sababta loo horumariyey, muhiimadda u noqotay drip irrigationku, waa wuxuu saaxiib leeyahay, xalinayaa isbeddelka cimilada. Sidoo kale waxaa muhiim ah in laga faa'iidaysto tamarta joogtada ah, renewable energy, oo meeshii loo adeegsan jiray shidaalkii oo beelo badan aada uga caawinayso. Waxaan maxay ahayd Puntland hadda ka hirgalay, iminkana wadnaa hay'adda Salaam mashruuca Kobciye, beer walba in la siiyo solar. Solar panelkaas wuxuu meesha ka saaraya, ka saacidi doona beeraleyda insha Allah inuu meesha ka baxdo shidaalki. Shidaalku laba caqabad waa leeyahay. Kow waa kharashka badan oo beeraleyda haysta. Haddii uu kharashku batana, maxaa siyaadaya? Qiimaha, soo maha? Haddii qofka beeraleyda inputkiisu beerta uu bato, kharashaadka beerta ka gelaya waxay ka go'an tahay qofka consumerka oo magaalada jooga. Mar walbuu beeraleydu lacag badan ku saaro dalag, wuxuu siyaadinayaa qiimaha suuqa. Labo, sidoo kalena dee shidaalku waa waxaa u badan hadda hawada carbon gas emissionka hawada geliya oo hawadu markaas halkaas cimiladu isbedelaan. Sidoo kale greenhouse oo kale waa xal agriculture technology. Marka si guud waxaan aaminsanahay agriculture technology qaybihiisa kala duwan markii beeraha laga hadlayo wuxuu u yahay Puntland faa'iido weyn oo runtii u bilaabatay. Waxaan rajaynaya insha Allah dhammaan Puntland inay ka qayb qaataan, ka faa'iidaan isbeddelka cimilada ay maxay ahayd. Sidoo kale haddaan ku daro climate smart technology agricultural, waxaa ka mid ah kow waxa weeye in la yareeyo chemicalka, sumaha la isticmaalayo, in la yareeyo nafaqada, in maxay ahayd la yareeyo nabad guurka, carra guurka. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday ayaa ah agricultural technology. Mahadsanti.
Waa mahadsan tahay. Injineer Cabdicasiis baan rabaa isagana inuu waxuu ku darayo, kole wax badan uu qortay. Soo dhow.
Wax badan kuma darayo. Kolley hadalka intiisa ugu muhiimsanayd Injineer Cabdicasiis baa ka hadlay. Keliya waxaan ku dari lahaa, markii la joogo agricultural technology, waxaan ognahay caalamka marba mar ka dambeysa waa sii bedelayaa, marba cayn baa loo guuraa. Marka maantay waxyaalaha horta la isku dilayo oo aad isha loogu hayo waxaa ka mid ah dhaqaalaha. Wadanba waddanka uu ka dhaqaalo badan yahay waa uu ka awood badan yahay. Marka agricultural technology marka la joogo, kow waxa weeye horta waa shaqadii oo waxay shaqadii wax soo waa waqti yar iyo wax soo saar badan. Waqtiga waxaa laga yaabaa, waxaan ka wadaa yacni beerta markaad si fiican uga shaqaysid, tusaale ahaan cagaf baad heshay, waa technology cusub, waxay kuu fududaysa inaad dhulka jabisid, waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican wax u beeratid. Marka waxay kaa yaraynaysaa waqtiga badnaa oo dhuljabista kaa geli lahayd. Sidoo kale beerashadan casriga waxay fududaynaysaa qofka shaqadii ba u fududaynaysaa. Tusaale ahaan haddaan greenhouse tusaale usoo qaato, greenhouse-ku waxa uu leeyahay Hal section oo laga maamulo, meel biyaha laga siiyo, meel nafaqada laga soo siiyo, qaab loo harameeyo ama loo baaqbaaqo, qaab cayayaanka looga difaaco. Marka waxaan oran karaa agriculture technology waa system kordhinaya wax soo saarka beeraha, Puntlandna ay aada ugu baahan tahay. Waxaan ognahay mar walba wax soo saarku siyaado waa mar walba oo loo soo dhowaado dhanka guusha. Sidoo kale waxaan oran karaa agricultural technology markii la joogo waa dhaqaale xafidan. Qofku waxaa laga yaabaa 100% in dhaqaalihii meeshan uu geliyey, haddii cilmi lagu saleeyo oo haddii aqoon lagu saleeyo, inuu ka helo. Waxaan ognahay marka qofku uu dhul furan oo yaanyaa uu beerto iyo marka uu beerto hal greenhouse, kan faa'iido badan waa ognahay. Waxaa laga yaabaa dhulkan furan inuu shidaal badan kaga baxayey, cayayaan daliyaal badan kaga baxayey, dhaqaale badan kaga baxayey, laakiin kan wax walba waa qiyaasan yihiin, wax walbana cilmi bay ku socdaan. Marka sidoo kale waxaan odhan karaa agricultural technology waa aqoon dheeriya waan u baahannahay. Intaasaan kaga baxaya.
Aad buu mahadsan yahay. Waxaa inagu soo biiray qaar ka mid ah beeraleyda halkan maanta ka qaybgalaya kulankan, Safiya Maxamuud Siciid oo ka mid ah beeraleyda deegaanka Laac Dheer ee gobolka Nugaal iyo Jaamac Nuur oo isaguna ka tirsan beeraleyda Cuun. Waxaan rabaa bal inay iyaguna nagala wadaagaan khibradooda ku aadan caqabadaha ay la kulmaan dadka beeraleyda ah, marka laga reebo intay ka sheekeeyeen labada khabiir ee nala jooga. Iyagu dabcan waa dadka sida tooska ama maalin kasta wajaha caqabadahaas ay ka sheekeeyeen iyo kuwo kale. Waxaan kaloo weydiinayaa su'aal kale oo isla oo ka agdhow oo ah mashruuca Kobciye iyo waxa uu ka taray ilaa hadda caqabadahooda. Soo dhawow Safiyaan ku hormaraya.
Bismillaah, bismillaah. Caqabadaha haddii aan hal iyo laba ka sheego, caqabadaha beeraleyda haysataa aad bay u tiro badan yihiin. Mar dambaan kusoo bilaabay, adigu muddo 10 sano meelahaasa baan ku jiray. Markii had aan bilaabay beerashada beeraleyda iyo hadda aan joogo oo aan 10 sano ku jiray, faraq weyn baa ii dhexeeya. Soomaalida waxay ku mahmaadaa samirka ayaa lagu bartaa beeraha. Sababta waxa weeye dalag dhan baa abuuraysaa, dalaggaas waa gubanaya. Niyadaada waxay u sheegaysaa midaa hadda abuuri doontid inaad ku faa'iidi doontid. Haddaysan taasi ay nagu jirinna waaba ka guuri lahayn beerahaba, oo samirkaas baanu kaashanaa, waxaan dhahnaa kadamaa ka faa'iidaysaa. Taas waa mida wax soo saarka iyo samirka beeraha. Ta kale oo beeraha, caqabada beeraha naga haysata inta badan oo mar walbana soo fasaadha, number one waxa uu ah horta inta badan waa biyaha. Marka labaad waxaa u ah wadooyinka ay marayaan dadka beeraleyda ah oo marsiinayaan qudaartii. Marka saddexaad caqabadaha nagu ah waxa weeye suuqii oo yaan lahayn beeraleydu suuq u gaar ah oo ay waxeeda ku biicsato ama ay ku iibsato. Waa caqabada koowaad oo beeraleyda Nugaal saan u malaynaya inay ku midaysan yihiin inay caqabadaasi haysato. Marka wixii haddaad soo saadhid oo wax kastoo caqabada ka soo gudubtid oo waddadii la soo dalaadhacdid oo beeristii la soo dalaadhacdid, haddana aad suuqii haddana walwal kaga qabtid, caqabadahaasoo dhan baa marka waxaa ka jira oo haysata beeraleyda.
Waa yahay, biyaha, wadooyinka iyo suuq xumo ama market competitionka waxa la yidhaahdo oo aan xadidnayn. Soo dhawow Jaamac Nuur, maxaad ku daraysaa caqabadaha ay ka sheekaysay Safiya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku darayaa caqabadaha ay sheegtay Safiyo. Caqabaduhu waa iska badan yihiin beeraleyda haysataa. Waxaan leeyahay dhanka siirka waa naga haysataa, dhanka dalagyada la beero oo dadku waa isku indhamiyaro, maalin baa wax la wada beeraa, ama basal baa sanadka la wada beeraya ama yaanya la wada beeraya. Marka inta badan waa waxay keentaa suuq xumo, maadaama dalagyada aan la kala warwareejinayno, qofba dalag usan beerayn. Maanta waxa la oranaya maxaa suuq leh? Basashaa suuq leh. Waxaa la intaa basal inay wada beerdho, hadhow iyaga isjabiyaani. Taasi waa mid. Midda kaleoo caqabadda ah waxaan leeyahay xagga siirarka, iyadoo ruuxeed caqabad baa naga haysata. Dabcan hadda markii qolaha ayada ama siir keenayso, inta badan siirarka ay keenaan waa siirar dhacsan ama noocii la rabay aan ahayn, say u badan yihiin. Qolo dhifooda markaa dadka la tashato, tala weydiiso, tiraahda war maxaanu idiin keennaa? Haddii qofku markaa siirka isu leeyahay siirkaasaa tayo roon uu beeran jiray buu dalbanaya, lakin say u badan yihiin waxay keenaan siirar Aan sirar tayo leh ahayn. Marka siir aan tayo lahayn la beero, wuxuu noqdaa caqabad dadka la hadha, ama soo bixi waayo, ama sidii la rabay u dhali waayo, ama wixii laga sugaayo ka soo bixi waayaan. Taasna waxaan leeyahay caqabad weeye ku jidha, ka jidha beeraleyda haysata. Tan biyolaantu waa jidha iyada ruuxeedu, biyuhu waa say u sheegtay, biyuhu waa yaryihiin dhulka. Marka caqabaduhu waxaa kaloo haysta aqoon xumo dadka xagga cilmiga beeraha. Dadku ma yaqaano. Dadku waa dad baadiye iyo mid magaalada ka rooro isir beer beero iyo aan cilmi u lahayn. Marka wax badanoo cilmi uu ka reebaya baa jira iyadana ruuxeeda oo xagga cilmiga ah. Marka waxaan is leeyahay aqoon bay u baahan yihiin dadku iyaguna, in aqoon loo kordhiyo si ay wax u faa'iidaanin. Waxaan leeyahay aqoon xumadaas beeraha waa keenaysa, iyadana caqabad bay ku tahay. Aad baa umahadsantihi.
Aad baa umahadsan. Waxaan rabaa inaan siiyo ka qaybgalayaasha su'aal haddii ay u qabaan khabiirada ama ay faallo ku darsanayaan. Qofkii raba inuu ka qayb qaato gacanta ha taago. Waayahay, ninka odayga ayaa kale. Waayahay, ninkan odayga haye, saddex. Waayahay, say u kala horrey. Ninkaasaa rabaa inaan ku bilaabo, odayga ah oo shaa gadhka leh. Istaag.
Raxiim, magacayga waa Maxamed Maxamuud. Su-aashan qabo waxaan ka dhex helay xagga odayaasha aqoon-yahanada beeraha ah baan kala soo dhex baxay. Hadal baa ku jiray hadalkoodii ahayd beeraleyda waxa haysta waxa ugu badan dhulka oo nafaqa yaraana, nafaqa la'aana. Marka qodobka waxaan leeyahay waddanka dadka ha xumaynina. Dhulka 90% dhulku waa caadi, 10% meelo ah way jiraan in dhulka caqabad ka imaan karto, laakiin caqabad dhulka ka timaadaa ma jirto. Caqabaddu waxay ka timaadaa laba meelood oo ah marka hore biyaha, marka dambena qofka wax beeranaya bay ka timaadaa, laakiin dhulka wax ka yimaado cillada ma jirto. Qodob kaloo ay ku dareen oo ahaa haddaanu nahay Salaam Development Center waxaanu ku howlanahay oo rabnaa inaan badino soolarada. Waxaan leeyahay wax layna ka horreeyey ha ku dabadaalinina, waxaad samaysaan wixii ka gudba. Dad ganacsataa soolarada waagi hore bilaabay, iskood u xirtay, kabacdina way shaqeeyeen. Soolarada hadda 8da subaxnimo ay shaqada bilaabayaan, 4ta galabnimo ama 3 barka galabnimo biyo waa go'an yihiin. Beer weyn markaa beedhid biyo kuguma filaanayaan. Marka waxaan soo jeedin lahaa soolarkii iyo marwaxadan la yidhaha windida ee waa isku lacag ama isku dhow yihiin. Windidu waxay kaga fiican tahay soolarka waa habeen iyo maalin bay biyaha wadaysaa. Barnaamijkaa u guura baan odhan lahaayo Salaama, haddaad wax qabanaysaan wax inii hirgala oo dadka wax taraya u gudba. Caqabadaha xaggooda oo laga hadlayo waxa ugu xun oo dadka haysta waa dawada. Hadda nin dhallinyaro ah oo ka mid ah beeraleyda waliba deegaanka annagu aan deganaho Jubbaland buu degan yahay, waa nin qolyaha la shaqeeya. Dawuu yidhi baa Nairobi maalin dhowto odayaal dhan oo beeraley noogu yeeray. Wuxuu yidhi dawaan soo gatay, dawo quality waxaan ka soo gatay Nairobi. Dawada haddaan soo gaday buu yidhi oo aan soo gaday buu yidhi aeroboortkii markaan keenay buu yidhi baa lagala haray buu yidhi kaargoogii. Waa la eegay, waxa la yidhi dawadaa waddankaa u baahan, Soomaaliya dawadaa looma qaadee, see u qaadi kadhaa? Ilaa alaanka waa iga xanimaanta, ciddii soo qaadi lahayd baan raadinaya. Marka qodobka labaad oo aad raadinaysaan dawo quality leh, qiimahay doontaa ku kacdee, in la helo waa ka baxaan.
Ku fiican Nuur Bulshaale Muuse weeye. Haddaynu ka hadlayno maxayna ku fiican iyo see wax u qabsannaa oo aynu ku maalin gaallay maanta, horta Ilaahay mahadii weeye. Laakiin yaynaan dib u soo noqon halkaa aynu horey uga gudbno. Adduunyadu waxa weeye hadba heer bay istaagtaa, heerka ay istaagtana dee kuma soo noqotay, horey bay uga socotaa. Laakiin innagu dabeecad waxaynu leenahay meel intaynu wax ka bilowno kal dambe haddana inaynu meeshaa taagnaano. Anigu hal wax baan ka hadlayaa, wixii kale waxa weeye dee awal baa teeri saaka laga hadlay. Waxaan ka hadlayaa waxay tahay dadku markuu wax beeranayo waxa uu hor iyo horaan helaa uu beerashada ku niyeystaa waa dhul. Dadku dhulkii waa haystaa, dhulkii laakiin cilmi buu baahday. Waxa weeye dhulka ciiddiisa laab baa la geliyaa, waxaa la fiiriyaa meeshan waxa ku baxaya ciidda, halkan intee geed ku baxaysa, ma hal geed baa ku baxaya, ma labaa ku baxaya, ma saddex baa ku baxaya. Laakiin qof iska ordaya baa dhul yaamba la gelaya ama cagaf geynayo lacag ka bixinaya, meel buu iska qodaya, wax ku baxayaa waxaa laga yaabaa wixii aan ku baxayn meeshaa inuu ku abuuro. Laabkii lama hayo.
Cid weli ka hadashay oo dhulkaas sidii lab loo gelin lahaa oo waxa ku baxaya loo raadin lahaa cid ka hadashayna ma arag. Daawada hadda ninkaasi ka hadlay waa lambarka labaad. Biyo yara gaban haddaan haysto oo kabsari hadda ii baxdo, way ku fillaan lahay. Waxa weeyaan cayayaankii dili lahaa waxa meeshaas, ilaa adigu markaad wax beeratid, wax kasta waxaad beeratay bay soo aadayaan. Wixii aad kaga dhicin lahayd waa inaad samaysaa, ilaa wax kastaa xaydaan bay leeyihiin ama wax lagu ilaaliyay leeyihiin. Daawadu dhibta ugu daran oo mushkiladda ah oo dhulkan haysataa waa waxaas. Sidaa hadda uu sheegay Maxamed, waa run, looma ogolo dhulkan wax fiican oo quality inay yimaadaan dadka. Marka waxa weeyaan ku hawlan beeraha hadda iska xil saaray way raadinayaan bay ila tahay, laakiin daawada ilowba ilaa waa in laga taxadaraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu mahadsan yahay Nuur Bulshaale. Ninka odaygaa kugu xiga.
Annagu haddaanu beeraleyda nahay, waxaanu nahay asalkii baanu nahay, asadkii la isugu yimi annaga ayaa gacanta ku hayna. Waxaanu nahay dadkii markii idinku aad yararka ahaydeen ama aydan dhalanba oo dowladda Soomaaliya meesha ka baxday oo koonfur iyo ay kala go'day iyo gobollada tani oo la waayey xabad yaanya oo lagu darsado bariiska, dadkii dhulka gacanta la aadayoo jihaadka galay baanu ahayn oo ku guulaystay inay dhulkoodii wax kala soo baxaan. Geedi socodkiina soo gaarsiiyey meesha tan maantayto idinkii waagii yaryaraa iyo annagu aanu isugu nimi oo alxamdulilah maanta aqoonyahanka aad ku tihiin. Waxaan leeyahay marka caqabadaha laga hadlaayo waa caqabado jira wey, waana badan yihiin. Waxaa caqabadda koowaad tahay wada tashi la'aan, inaynan wada tashan oo hawshiinnii haddii aynu ballannay waagii oo aan aada u dardaarannay oo ballanku ahaa, dadku waxay ku sheekaystaan NGO-yadu waa danaystayaal daalimiina oo dadka uma daneeyaan, iyagaa waxooda hoosta ka gurta. War si aan laydin odhan sidaa aynu wax isla ogaano baa ballankeennu ahaa. Ballankii waad nooga baxdeen oo ismaynu aragno oo sadadkii unbaad dalaq tidhaahdaan. Taas horta caqabad weeye jidha. Caqabadda labaad waxay tahay beerashada wax la beeranayo tayaxumaa ku jidha. Tayaxumadaas Nuuraa wax ka taabtay, waxay ahayd inaan yacni ku habboonaanshihii dhulkii la aqoon. Meel walba waxbay ku fiican tahay, meesha biyo markaa waxbay ku fiican tahay, meesha oogada ah oo sarreysa waxbay ku fiican tahay. Inaan la aqoon waxay keenaysaa tayaxumo. Waxaa kaleeto oo jira waxa la keenayo oo masel hay-aduhu keenayaan tayaxumaa ku jidhaho. Waxay tahay hadda masaal ahaan laba cagaf baan loo keenay, bahashi lagu jebinaya wadataa, tii lagu arbushayay ma wadato, tii xeryeynaysa ma wadato, waa mugmugan tahay. Waxaa la yidhi waa kaas socodsiiya, wax dhaqaalaa oo la socdo leeya wax loogu qabto ma jiraan. Waa problem jira oo hay-adda ama NGO-ga wax keenaya wax dhammaystiran keeni maayo. Xagga siirka uu keenayo inta badan lama mahadiyo, inta badan lama mahadiyo, oo waa caqabad iyaduna jidha. Magaca haddaa la isticmaalayo daawada lalahaa, anuu daawo ma yidhaahdee sumaha. Yacni haddii ciyaalku kala aqoon waayaan suntii iyo daawadii labadiiba gurigii la keenay oo ay moodaan daawada cun lalahaa, suntii ay isticmaalaan, dee waa dhibaato nagu dhacaysa. Magaca waxaan leeyahay horta sumaha ha la adkeeyo, magaca sunta la yidhahdo, sumaha iyaguna la keenayo dad ganacsataa baa la yimaada. Dadkaasi waxaa laga yaabaa dee inay wax u jaban soo qaataan iyagu. Qofka beeraleyda ah oo aan aqoon waxa kana ay odhanayaan Maxaa u baahan tahay? Dambaseeya ay galay, qaado tan, tanaa u sarrayse. Maxaa u baahan tahay? Fungus baa iga galay beertii, qaado tanaa, tanaa ku fiicane. Baryaya iga galay, qaado. Yacni iyagu waxooda waa ganacsi bay ku jiraan, ganacsi iyo beenna way wada socdaan. Taasna waa caqabad jidha. Caqabadda kaloo jidhaa waxay tahay aqoon-yahanka wax soo bartay, wixii uu soo bartay oo dalka iyo dadka uu soo bartay noogama faa'iideeyey. Xaggee hay'adu aan u shaqo tagaa buu yidhahdaa, xaggee dowladda, xaggee baa dhadhamo leh aan aadaa? Dadkiina hadda aklumaystaha oo jooga meesha iyo kuwa idinla mid ah, dee inay shaqeeyaan oo dadka soo dhex galaan oo dadka tusaale u noqdaan, caqabaddii lagaga bixi lahaa iyadoona meesha way ka maqan tahay oo qorshaha aan sheegay bay ku jiraan iyo xaggee baan wax u doontaa oo lacag badan u doontaa. Waddooyinka loo maro beeraha waa caqabad. Haddeer haddii roobkaasi do-o waa la kala xirmaya, meel laysu maro la arki maayo. Jibagalla hadda ugu dhowo dhinaca shishe loobaa ii joogtay, maalin dhan baan ordayo si aan u soo gudbiyaho xagga soka xero uga oodo. Hadday xagga shishe tagto waa go'doon, beeraha xagga shishe jira waa go'doon. Beeruhu waxay u baahan yihiin waddooyin jaya oo la geeyo oo laga faa'iidaysto. Waxay kaloo u baahan yihiin dadku qorshe samaysan mayaan oo waxay samaynayaan meel gaban oo dhiqdhiqaho sidaas ahoo laba gaari aynu isku wadaaran karin. Hadda qodatan Jibagalle nin dhallinyaro ah oo Cabdinuur la yidhaahdo baa qaylo badan ka dhex tuuray. Waddu haddeer wadi waddadaas qayb badan buu ku guulaystay oo aduu ku dhow kilomitir ku dhow inuu kala fogeeyo oo laba seed ka dhigo. Wuxuu u baahan yahay isaga iyo dadka la shaqaynayaaba in ay helaan garab helaan oo mashaariicda la wado laga qaybgeliyo si dadku waddooyin u helo. Dhanka biyaha caqabad baa ka jira. Caqabaddaasna waxay tahay biyuhu hoos bay ku jiraan. Nugaalimo biyo la'a, waa meel biyo leh, laakiin waxay u baahan tahay in la soo saaro biyaha. Caqabadda kale oo jidhaa waxay tahay oo aad aan u nabcahay anugu, dadka kaarar baa la siinaya. Waxaa la odhanayaa kaarkaa qaado oo raashin ka dhigo. Dadkii waa seexanayaan, dug buu odhanaya ninkii raashinkiisii meel buu saaran yahay. Maxaa aniga dhibaato iyo dhidid geliyey iyo beer iyo balaa aan ka shaqeeyo? Reerkii waaba iga naban yahay, habartii baa kaar la siinayaa, odaygii baa kaar la siinayaa, wiilkii baa kaar la siinayaa. Waxay noqotay caqabad inagu soo noqotay oo wixii inagu qaaliyooma kii xoogaa samaystay innagii inagu qaaliyeeyo, nafta inaga gooyey. Dadkan magaalada joogay inta badnaydna waa la siixiyey. Waxaan odhanayaa marka waxyaalaha aad wadaan ha ahaadeen development, naga daayo reliefka.
Aad baa umadsantay guddoomiye. Waayahay, gabdhaha ma jiraan cid wax ku daraysa ama su'aal qabta? Ma jiraan, ma jiraan gabdhaha cid ku hadlaysa? Waayahay, waxaan rabaa inaan usoo gudubno markaas. Kolleyba talooyin badan ayay soo jeediyeen mas'uuliyiintii hadashay oo guddoomiyaha ugu dambeeyey Nuur Bulshaale iyo Maxamed Maxamuud oo fursad u helay inay hadlaan. Talooyin badan ay soo jeediyeen. Talooyinkii Maxamed oo kale waxaa ka mid ahaa in laga faa'iidaysto khayraadka dabaysha oo maaragtay koronto laga dhalin karo si markaa biyaha loogula soo bixi karo, iyo arrimaha daawooyinka ama sumaha lagula dagaalamo cayayaanka beeraha gala oo wax laga qabto, iyagana way soo jeediyey. Nuur kama fogeyn. Sidoo kale guddoomiyahana caqabado badan ayuu sheegay oo ay ka mid tahay tayo xumo, wadatashi la'aan marka hay'adda iyo beeraleyda ah, waxqabadyada oo qabyo uu ku tilmaamay, iyo dabcan aqoon-yahanada oo uu ku dhaliilay, aqoon-yahanada cilmiga beeraha bartay oo uu ku dhaliilay inaysan beeraleyda soo dhexgelin ee ay danahooda gaarka u shaqo tagaan. Arrimahaasi oo dhan ayay ka wada hadleen, waa is xasuusinaynaa. Waayo, waxaan rabaa inaan usoo gudubno xalka. Marka maxaa xal ah si caqabadahaasi La sheegay oo dhan looga gudbo, fursadahana looga gudbo. Waxaan rabaa inaan beeraleyda inala joogto ku bilaabo. Safiya ayaan ka bilaabayaa xalka iyo tala bixinteeda, marka aqoon-yahanada waa inoo dambeynayaan.
Xalka waxa weeye, waxaa looga gudbi karaa markii ay beeraleydu baahidooda ay hesho, oy helaan wadadii, oy helaan biyihii, oy helaan suuqii. Waxaa loo gudbayaa xal wanaagsan oo beeraleydu niyad ugu shaqayso, shacabkuna niyad ugu adeegtaan. Teeda kale waxa weeye, alxamdulilah rabbi, anigu waxaan halkan kusoo dhaweynayaa Kobciye. Kobciye aad buu wax u qabtay. Wuxuu qabtay tababar tiro badan, wuxuu qabtay wax badan oo gacanta laga qabtay iyo mid xisaaba bahalkii tababar ah. Intayadii qaadatayna waxaanu jecel lahay oo naloo tababaray inaan u gudbino beeralayada deegaanka ah. Iyagana taas waa uga bogaadinayaa, waa uga mahadcelinayaa. Maanta meesha warkii wuxuu ku socday wasaaradda xooggeedu. Annaga hay-adaa noo yimaada, hay-aduhu ajanabi, inkastoo wiilasheena wadaan, waxaa la shaqeeya NGO. NGO-ga iyo hay-aduhu waxay qaldaan wixii noo toosin lahaa ama annagu baahida iyadoo aan qabno noo sheegi lahaa ama u sheegan lahayn oo ka taroori lahaa baahida iyada annagu aan qabnay in naloo qabtay dowladda weeye. Dowladda iyo beeraleydana waxaa moodaa xoogaa inaysan xoog iskaga warqabin oo baahiyaha badan anagu aan hay-adaha u gudbisano semberi aana soo gaarin. Marka intaasna waa iga anaan. Xalkii keliya loo gudbi karaana waa in la helaa horta marka ugu horeysa lambar 1 beeraleydu waa inay helaan suuq iyaga u gaar ah oo beeraleydu ay leedahay oo waxeeda ay ku kaxaysan geysan karto meelaha kale oo caalamka ah oo waxay uga baahan yihiin, waa looga baahan yahay wax iyagu abuuraan say u geysan lahaayeen, ugu kaysan lahaayeen. Inay beeraleydu hesho caqabad waa ka gudbi kardhaa haddii ay niyad u hesho waxay beerayso inay meel geyn karsan kardho.
Waa mahadsantahay Safiya. Waxaan rabaa inaan u gudbo aqoonyahanka kale ee beeralaha nagala jooga. Soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan isleeyahay waxaa looga gudbi karaa caqabadaha jira wadatashi dowladda, beeraleyda, kulli wadatashi sameeya. Beeraleyda isu tashata oo iskaashatada ugu horeyso, guddoomiye ugu horeeyo, inay beeraleydu isku tashi samayso oo in cid iyadu sugine ee iyadu isku tashi samayso. Hadday isku tashi samayso, waxaan isleeyahay wax badan bay gaari kadhaa. Waxaan jirin talaan jirin, qoloba meel bay iska joogtaa, qoloba meeshaas ku qabtaa hawsheeda, dhibteeda bay la fadhidaa. Laakiin waxaan isleeyahay hadday beeraleydu isku tashi samayso, wax badan bay caqabad bay ka gudbi lahaayeen. Qolyaha wax keena ama deeqaha bixiyana markii wax loogu talagalo, hadday beeraleyda iyo qolyahaas iyaguna wadatashi sameeyaan, waxaan isleeyahay iyaguna waxbay qaban lahaayeen. Laakiin waxaan u malayn waxaan meesha jirin wadatashi baan jirin, sida laadligeed baa dibidhaca keenaya. Dowladduna haddee roolka weyn iyadaa laho, haddee dowlad jaayira ma jiraan hadda, waxa iska wey dowlad yaryaroo iska madax ku nool la oran karo. Marka tabar weyn iyadu ma laho, haddee waan ognahay waddanku maanta meeshu maraayo. Laakiin waxaan leeyahay xoogga u weyn inay wadatashi sameeyaan oo wax wada qabsadaan beeraleyda laga rabaa. Wixii Ilaahay kor uga keeno haddii iyaduna insha Allah wax usoo kordhay khayra. Laakiin anu waxaan leeyahay caqabadaha jira isku tashi baa lagaga bixi karaa, si kaloo aan uga bixi karno malayn maayo. Aad baa mahadsantihi.
Waa hagaag. Gabagabadii iyo xalka arrimaha aadka loogu dhawaajiyey, farta loogu fiiqay, waxaa ka mid ah isu dheelitirnaan la'aanta qorshaha marka dalagga la beerayo oo uu Jaamac Nuur markii hore ka dhawaajiyo, ay ka mid ahayd in hal mara hal dalag la wada beero, kadibna uu markaa dalagyada soo bixitaankooda iyagoo isjabiyaan maaragtay, oo markaa khasaare uu ka soo gaaro beeralayda. Arrimahaasi iyo caqabadihii kale ee la sheegay oo dhan maxaad xal u aragtaa? Aan ku bilaabo Injineer Cabdicasiis Mursal.
Bismillaah. Caqabaduhu ma kala foga, aad bay iskugu dhow yihiin. Arrinta biyaha waa sax, waa mid jirta. Waxyaalaha hadda mashruuca Kobciye uu priority koowaad siiyey, qorshaha koowaadna uu yahay, waxa weeye in la xaliyo biyo yaraanta. Si loo helo ama goalkaas loo gaaro, waxaa ku jira mashruuca Kobciye ka jira technology. Horta laba xal waa noqon karaysaa. Kow, in la helo solar panel oo beer walba solar hesho, sidoo kalena laga faa'iidaysto nidaamka biyo tashiilka.
Waa xalka maanta dunida ka jira, xalka dambeeyaa ma jiro. Waa xalka keliya lagu xallin karo biyarida. Yani maantay qof markuu leeyahay biyari baa jirta, ma aha micnaheedu in mataqaana beertu biyo ka waayay, laakiin waxaa ku qaaliya amuuse awood badan u heli kara inuu helo biyihii, soo ma? Waa in beerta solar la saaro. Sidoo kalena qofku ka faa'iidaysto nidaamka biyo tashiilka ah, drip irrigationka. 90% waxaa la socotaan, dadku badanaa markaa u sheegno way yaabaan, nidaamka biyo tashiilka 90% waxaad ka faa'iidaysaa biyaha, halka biyaha anugu isticmaalo canalska ah 90% biyahaas waxay noqonayaan biyo khasaaray. Arrinta biyuhu halkaasaan ku dayn doonaa insha Allah. Waa in mataqaanaa waxaan filayaa dhammaan dadka beneficiarieska halka jooga mashruuca Kobciya ku jira dhammaantood waxay nasiib u yeesheen inay helaan solar iyo drip irrigation. Taasaa insha Allah waxay noqon doontaa bilow fiican, taasaa waxay noqon doontaa tusaale fiican. Taas wixii ka soo baxa insha Allah January markii la samayn doono evaluation kale baan arki doonaa insha Allah. Arrinta laga dhawaajiyey oo ah suuqa, caqabadda suuq horta waa mid jirta. NGO iyo beeraleyna ma xallin karaan, waa arrin policy ah, arrin siyaasadeed weeye. Waa in arrin mataqaana si dhammaystiran hay'adii ka shaqaynayay, beeraleydii iyo dowladdiiba ay ka wada shaqeeyaan. Waa la yaqaana xilliga mataqaana dalagu soo go'o in suuq la helo. Badan anugu shakhsiyaan waan recommend gareeyaa in loo sameeyo beeraleyda khudaarta suuq u gooniya ay keensadaan. Meel walbana waan ka idhaahdaa, waan ka sheegaa, waa ku raacsanahay. Waa caqabad jirta, waa caqabadna sugaysa inaan xalino si guud in beeraleydu ay helaan suuq u gaara khudaarta. Khudaarta banaanka kasoo ka imaanaysa iyo ruuxadeedu. Horta mid ogaada, Puntland wax soo saarka Puntland kuma filna baahida suuqa ee Puntland, soo maaha? Taa isku raacsanna, kuma filna. Taa badelka haddaan dhehno suuqa Puntland keliya unbaa mataqaanaa beeraha ka soo baxa baa nagu filan, taas xoogaa waa adkaanaysa. Laakiin in qofka muwaadinka oo beerta beertay uu priority koowaad la siiyo, isagu dalagiisa uu helo suuq, taas ayaan adkeynaya. Arrinta seedka dhacay kole waa taariikha hore. Mashruuca Kobciya seedka uu qaybiyey waa seed la hubo, verified, meesha laga keenay, wax walba dhammaystiran, ilaa WFP wasaaraddu ay nala hubisay. Laakiin way jiraan taariikho badan oo la sheegay in seed dhacay uu markaa dalka yimi. Midaasna waa mid mataqaana runtii iyadana u baahan. Arrinta kale oo aan rabo, dawada cudurrada maanta dalka ka jira, qof walba u tagto wuxuu ku leeyahay caqabadda cudurkaas baa jira. Anagu ka isdhis ahaan Salaam waxaan samaynay qiimeyn, waxaan weydiinay beeraleyda kasta u tagto wuxuu haystaa dawo, aan idhaahdo sun, laakiin suntaas ma aha mid wax ka taraysa beerta. Assessmentigaan samayn waxaan ogaanay in aysan ahayn sunta ay iibiyaan dadka ka ganacsada mid taya leh. Markaan sababta weydiinay wuxuu ku leeyahay haddaan keeno mid quality leh waa qaali, beeraleyduna ma ogola inuu gato mid qaaliya. Marka caqabadda noqotay annagu si gooniya inaan u xalino, waxaan kusoo darnay mashruuca component gooniya oo ah pest and disease management oo ka gooniya Kobciye. Insha Allah iminkaan insha Allah bilownay, qayb ka mida way noo timi, annagaa bilaabi doona insha Allah, buufin doona qaybta agronomistaha aniga Jaamac. Waxaan u malayn lahaa beeraha qaarkood waa tagnay, Fareed oo runtii isaguna maxay ahayd nala mida dadka mataqaana mashruucaas ku hawlan. Waxaan samayn doonaa beer walba waxaan ka dooran doonaa saddex beerood. Saddexdaa beeroodba waxaan samayn doonaa, buufin doonaa. Sunta aan keenay maaha mid dalka, mid dibadda laga keenay wey, ilaa Dubai ilaa Nairobi. Taa marka ay guulaysato aad aragtaan kadib insha Allah waxay noqon doontaa xal dhammaystiran oo lagaga gudbo. Arrinta kale aan rabay inaan sheego, Xaaji wuxuu yidhi waa in waddooyin la dhiso. Horta waa sax, laakiin haddii mid la eego beeraleyda waxaa la siiyey seed, waxaa la siiyey agriculture tools oo toolska yar oo mataqaanaa beerta, waxaa la siiyey cagaf, waxaa la siiyey solar, waxaa la siiyey greenhouse, waxaa la siiyey mashruucu ku jiraa. It means dhammaan wax ka baxsan ma jiro, ma fahamt? Wax walba oo beer agriculture inputs ah mashruucaa ku jiraa. Marka maxaa harsan? Ma garan karo wax mataqaanaa inta aqoonteeda wax ka dhiman Maxay ahaydeen ka hars. Marka wadooyin kale waxaas waxa weeye wax mataqaanaa dee qofku beeraleyda soo xallin karo, laakiin intaas. Midda kale aan rabo inaan ku daro, ku dheeraa umalinaya aqoonta. Anagu dadka beeraha bartay, sida qofku markuu majaal uu barto wuxuu u baahan yahay khaanad, soo maaha, uu ka soo galo ugu shaqeey beeraleydii. Aniga Cabdicasiis ahaan waa sameeyey meelo badan oo mataqa, laakiin waxaan ku khasbanaa inaan helo NGO ama wasaarad ama jaamacad, soo ma, ii fududaysa inaan ka mid noqdo, kadibna aan aqoontii aan ku gudbiyo. Marka badanaa dadka aqoonta bartay waxay ku khasbaynayaan platform ama meel u saamaxaysa fursad oo aqoontii uu soo bartay uu ku gudbiyo. Arrinta isku xirka waxaa u malinayaa waa mid iyadoo muhiima oo markaad eegtid badanaa waxaa beeraleyda ku boorinaa markaan fieldiga joogno inay sameeyaan platform ama madal oo asbuuclo ah ama bilo ah ama sanadlo ah, kaasoo ka saacidaya beeraleyda inay iswaraystaan. Xitaa waxay samayn karaan WhatsApp group, cudurrada ay isku diraan, iyagoo aqoonta isdhaafsadaan. Waxaasoo dhan ba waxaan u malinaya kolley de waa mid annaguna de si guud baan ugu jirnaa, idinkuna mid inii gaara. Haddeer waa la bilaabay, waxyaala badan ba haddeer wada good agriculture practice meelo badan baa laga wadaa. Taa in la joogteeyo iyadoo mid mataqaana daruuriya. Kolley de wixii aan ka tegey waa Jaamac ku dari doona, marka isku soo gabinaya.
Aad buu mahadsan yahay Injineer Cabdicasiis Mursal. Waayahay, gabagabadii iyo Jaamac Cabdiweli iyo tala bixintiisa iyo xalka soo gudub.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kolley waxaan oran karaa hadalka intiisii badnayd ama siduu ahaaba Cabdicasiis baa sheegay. Keliya laba shay un baan ka hadli lahaa. Waxaan ka hadli lahaa, anoo hadalka badinayn, xagga suuqgeynta oo kale. Markay timaado suuqgeynta, waxaan ognahay inta badan caqabad bayna ka haysta sida la caddeeyey. Xal waxaan u arkaa, kow, marka hore in la sameeyo beeralaydu ayadu inay tuulo kasta ama deegaan kasta oo ay ku nool yihiin in ayagu iska warqabaan. Maxaa yeelay, tusaale ahaan Laac Dheere, maanta Laac Dheere hadday isku yimaadaan oo ay iskaashatahaan u dhaqmaan oo ay yidhaahdaan, "War hebel, aduu maxaa beeraysaa? Aduu maxaa beeraysaa? Aduu maxaa beeraysaa?" Meesha waxaa ka baxaya ereyga Jaamac ka hadlayey oo ahaa xagga isku dayashada dalagga. Taas meesha ka baxaysaa. Marka waxaan oran karaa waxaa xalka lagu gaari karaa in beeralaydu dhexdooda ay noqdaan dad isku xiran oo iska warqaba. Tan labaad, xagga aqoon xumada. Aqoonta waxaan ognahay meelo badan bay qof ka soo gashaa. Tusaale ahaan, anugu waxaan ahay nin cilmiga beeraha bartay. Markaan rabo inaan beerihii ka shaqaynayo ama aan si private aan u shaqaysanayo ama aan organisation u shaqaynayo, waxaa laga yaabaa qofkan aan u sheegayo, aan leeyahay saanaa saxan iyo saanaa saxan iyo saanaa saxan, inay asaga tiisa la quman tahay. Waayo, waxaad arkaysaa mararka qaybtood qof baad u yeeraysaa, u yeeraysaa, u yeer, waxbaad baraysaa, waxbaad baraysaa, waxbaad baraysaa. Maalin dambe markaa beertiis ku laabatid, waxaa laga yaabaa inuusan waxba samayn. Marka waxaa oran karaa xal waxaa lagu gaari karaa inuu diyaar noqdo qofka beeroolaha ah. Haddii aysan beeroolihii ka go'nayn, annagii waxaan gudbinanay wax tayala noqon mayso, waayo cid kaa hoos qaadaysa ma laha. Asagina waxa u gudbisay ku camalfali mayo. Marka labadiidan waxaan noqonaynaa de laba bannaanka kala maraysa. Marka waxaan oran karaa oo ku boorin karaa taas waa in qofku waxa fiican inuu talooyinka aruuriyo. Waxaa laga yaabaa qofkan wuxuu kuu sheegayo waa wax saxa, waayo waa wax horey usoo bartay, waa wuxuu tijaabiyey, waa cilmi. Adigu cilmigaagii adoo haysta tiisana tijaabi. Waxaan hubaa inaadan ku khasaarayn oo aad xal fiican helaysid, waayo laba wax la isku daray baa helaysaa. Tan saddexaadoo Maxamed ka hadlayoo sumaha, sida Cabdicasiis sheegayba, hadday xaggan mawduuca xaggan ka soo jeedinayay waxaa ku jirtay inaanu samaynay qiimeyn ballaaran ka Salaam ahaan. Qiimeynta ballaaran waxaanu ku ogaanay, sida Cabdicasiis sheegay, dhammaan sumaha waddanka yaalla intooda badan inaysan ahayn noocii ku habboonaa cudurrada iyo cayayaanka deegaanadeenna ka jira. Sababtuna waxa weeye, waxaa laga yaabaa cudurradan, cayayaan dilayaashan ama sumahan in loo soo sameeyey in lagu buufiyo keliya beer xaafadeed.
Wax beer xaafadeed loogu talagalayna waxaad ogtahay inaysan wax badan ka tarayn daawo sun loogu talagalay beer weyn. Marka waxaan oran karaa taasoo kale waa in la sameeyo meel tayada lagu kontaroolo oo dadkan agrochemical dealerska la yiraahdo ama dadkan sumaha ka ganacsada waa in loo sameeyo sharciyo. Dowladdu waa inay sharciyo u samayso, waa in la ogaado wax ay waddanka keenayaan. Qofka markuu wax iibsanayo, adig qofka beerolaha laftirkiisu markuu wax iibsanayo, waxaa loo baahan yahay waxaan ma tahay wixii ku habboonaa inuu weydiiyo qof aqoon u leh. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay qofkii suntaa ka ganacsanayana aqoon uma laha, qofkii beerolahana aqoon uma laha. Qiso yar baa idinka sheekaynaya. Waxaa dhacday beri baan waxaan tegey xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Garowe. Waxaa ku beernayd liindhanaan. Liindhanaantaas way yaqaanaan inta badan beeraleydu, suntan la yiraahdo seven bay u yaqaanaan, agronate baa la yiraahdaa ama laba maqasli baa u taqaanaan. Waxaa jirta nin ka mid ah dadkan iibiya daawooyinka magaalada wuxuu ka soobiyey maamada. Dawadan waxaa loogu talagalay dhul furan, waa dawo noocyada ugu khatarsan ka mid ah cayaandilayaasha. Marka wuxuu yidhi isticmaal. Meesha marka waxaa ka baxaysa qofkii iibinayana aqoon uma laha, qofkii isticmaal lahaana aqoon uma laha. Marka waxaan oran lahaa waa in lala tashado qof waxaan aqoon u leh. Sidoo kale waxaan arkay dad caadi ahaan u isticmaalay, dad dhagahaas kaga shubay, dad siyaabo kala duwan u isticmaalay. Marka waxaan oran lahaa beeraleydu laftirkooda, waxaan ku raacsanahay Cali Baafo, waa in badan oo ku soo celceliyey magacan daawo waa in laga bedelo oo loo bixiyo sun, waayo khatarteeda baa wax walba ka weyn. Sidoo kale waxaan oran lahaa tan ciidda dowladda oo kale waxaan oran lahaa waa inay samayso shaybaar lagu tijaabiyo ciidda. Laakiin waxaan ogahay haddii dowladdu ay samayso, waxaa laga yaabaa qofkan beeroolaha ah inaysan kaba go'nayn uusan u arkin waxaan cilmi inay tahay. Marka shaybaar haddii la sameeyo waa in la helo dad ka faa'iidaysan lahaa, dad diyaara, dad soo jeeda, dad aqoon u diyaara. Hadda tusaale ahaan been idin sheegi mayo, waxaa laga yaabaa beeraha inta badan markaad tababarka siinaysa, waxaa laga yaabaa waxba isku qarin maynee, su-aasha ugu horreysa dadku weydiinaya waxa weeye: seminaarkan lacag ma ku jirtaa? Qofkii aqoon raadin mayo. Horta adinka waa inay aqoonta inaad raadisaan waa inay ka go'an tahay. Laakiin annaga waxaan leeyahay dadkii aqoon-yahanadii beeruhu la shaqayn mayaan dadkii beeraleyda ahaa. Beeraleyda waa la shaqaynaa annagu, Salaam haddaan nahay dhammaanta waan wada garanaa. Dadka inta badan xaggaan fadhiya beerahaanu seexanaa, guryaha nooga kiraysan, waanu degannahay, waanu ku dhex noolnahay. Diyaar baan idina lahay, diyaar baan u nahay inaanu wax badan bedelno. Laakiin annagii oo meeshii hurudna oo joogna, haddii ka waran ninkii beerolaha ahaa uu iska maqan yahay, uusan jooginba. Haddaa waxaan ka hadlay in ay maqan tahay oo meesha aad uga yar tahay mas-uuliyadda qofka mulkiilaha ah. Waxaa laga yaabaa qofaa beer samaysanaya maanta, wuxuu rabaa inuu beertan wax ka soo saaro, lacag shidaal buu gelinaya, dhaqaalo fara badan baa ka gelaya. Dhaqaalihii wuu ku wadaa, laakiin waxba ka keeni mayo. Ninkan u jooga hadduu xataa odhan lahaa tababarka qaado, asagoo tababarka qaadanin suu beerta u geliyo kuu soo dirmaya, wuxuu leeyahay beertu ka shaqaynaya. Marka hadalka waa ku dheeraaday. Waxaan odhan lahaa waa in la helo beeraley diyaarsan oo ayagu aqoonta ay ka go'an tahay. Aqoonta waa naga diyaar, waanu gudbinaynaa, diyaar baan u nahay, laakiin adinkuna waa inaad dhankiina diyaar ka noqotaan. Dowladda oo kale waxaan odhan lahaa hal mid: markay timaado suuqgeynta hal caqabad baa jirta. Caqabadda jirta waxa weeye, waxaa jira waddamo aanu jaar nahay oo aanu isku cimilo nahay, sida Yemen oo kale. Inta badan hadda annaga barnaamijkan Kobciye ay fulinayso hay'addan Salaam iyo gobolkan Bari Sadar ay ka fulinayso, waxaa laga yaabaa basasha la beeray sanadkan keliya inay wax badan dabooli karto baahida waddanka ka jirta. Ka waran marka basashani soo go'do, haddii ay timaado mid teeni ka raqiisisan? Waxaa laga yaabaa annaga kiilada inay ku fadhido $1. Nin ganacsadaa baa tegaya, Yeman buu tegaya, wuxuu soo raranayaa markab dhan buu soo raranayaa ama doon buu soo raranayaa, wuu kaydinayaa. Markuu kaydiyo wuxuu la sugayaa, hangar weyn buu dhisanayaa qaboojiyaa, basashii qurmi mayso, waqti xoogaa fiican bay ooli kartaa. Markii taadii ay suuqa ka sii baxayso oo ay tahay $1 meelaha oo qiimo fiican oo ku heli lahayd, ba waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo kiiladu waa 0.3 ama waa 30, 0.30 centi. Isku qiimo noqon maysaan adigoo daawo sun fara badan kaa gashay, shaqaale kaa galay, biyo fara badan kaa galay, shidaal badan kaa baxay, yaa isagoo wax yar oo canshuur yar laga qaaday. Waxaa laga yaabaa in aan canshuur badanba laga qaadinoo kiishka qaada 22da kilo inuu ugu fadhi ugu canshuuran yahay wax ka yar 0.1. Marka taasoo kale Waa in la adkeeyo khudaarta waddanka soo gelaysa. Okay, mid kalaa jirta, khudaarta baa la xakameeyey. Ka waran haddii beeraleyda seexdaan? Marka de waxay noqonaysaa in nolosha adkaato. Marka waxaan odhan lahaa beeraleydu waa in ayaga wax walba ay ka go'an tahay. Waana ka bax, waa mahadsantii.
Aad ayay u mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa doodeenii halkan oo ay igala qaybgalayeen aqoon-yahano iyo qaar ka mid a beeraleyda. Beeraleyda waxaa inagala joogay Safiye Maxamuud Saciid oo ka mid a beeraleyda deegaanka Laacdheere iyo Jaamac Nuur oo isaguna beeraleyda deegaanka Cuun ka mid ah. Waxaa sidoo kale barnaamijka igala qaybgalayay khabiirada beeraha, Injineer Cabdicasiis Mursal iyo Injineer Jaamac Cabdiweli. Intaan isku arkayno doodtan la mid ah, nabadi.